Dalka Soomaaliya muddo laga joogo 54 sano lagama qaban wax kala fadhi ay yeesheen xildhibaano ku yimi doorasho qof iyo cod ah, balse waxaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar subaxnimadii saaka kala fadhi ku wada yeeshay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho. Kala fadhigan ayaa kii 34aad ay yeeshaan tan iyo xilligii degmada Qardho ay yeelatay golo deegaan. Kala fadhigan ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho ee cusub ayaa noqonaya kii koowaad ee u qabsoomay golaha deegaanka tan iyo doorashadii qof iyo cod ee ka dhacday qaar ka mid a degmooyinka Puntland, kaas oo ay golaha shacabku ku soo doorteen doorashadii hal qof iyo hal cod. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Qardho aana duqa magaalada Cabdisiciid Qaal ayaa ugu horreyntii ka warbixiyey qorshayaasha u qorshaysan iyo waxqabadkii muddadii ay joogeen xafiiska.
Kalfadhiga kan waa kalfadhigii ugu horreeya noociisa ah oo muddo 54 sano qabsooma. Sababtuna waxaa weeye golihii deegaan ugu horreeyey oo qof iyo cod ku yimaada 54 sano oo kalfadhigoodii koowaad maanta la furayo. Taxanaha kalfadhiyada golaha deegaanka degmada Qardhona waa kii 34aad. Golaha deegaanka, sidii laga sheekeeyey, waa gola ee ku yimi nidaamka asxaabta badan. Arrimihii quruxda badnaa uu ka sheekeynayey Xasanna ee ku soo baxay arrimaha mucjisooyinkan ay ku jiraan, sidoo kalena taariikh weyn xambaarsan oo 54 sano ka bacdii ee gobollada koonfur Soomaaliya qof iyo cod ku yimi. Muddadii 80-ka beri ah hadda aan ahayn goluhu uu shaqaynayeyna waxyaalo badan baa qabsoomay. Waxaan rabaa hadalkayga inaan saddex qaybood ka dhigo. Qaybta koowaad, waxyaalaha mashaariicda ah oo qorshaysnaa 2022 oo qabsoomay iyo qorshayaasha 2022 oo hadda miiska saaran, iyo kelmad ku saabsan kasoo qaybgalayaasha madasha fadhiya oo ah lafdhabartii kala duwaneed ee bulshada.
Gudoomiyaha doorashooyinka gobolka Karkaar ee Tiibaga Maxamuud Ismaaciil Salaad, taliyaha qaybta booliiska gobolka Karkaar Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Faarax Warsame iyo qaar ka mid ah hogaanka dhaqanka Puntland ayaa halkaasi ka hadlay.
Bulshadu waa idin daawanaysaa reer Puntland ee ballaaran, inay halkaa ka daawadaan waxa aad qabataan si ay arrintaasi ugu dhiirigeliso, waxa weeye inay iyaguna u diyaargaroobaan. Xaqiiqatan hawsha insha Allah waan rajaynaynaa inaan xaqiijin doono oo Puntland ay ka gudbi doonto nidaamka hore, u gudbi doonto in Puntland is doorato, dadkeeduna ay talada leeyihiin. Waxaan idin rajaynayaa shaqo wanaagsan, waxaan idin rajaynayaa guul iyo horumar.
Inaan la shaqayno maamulka aan dhisnay, inaan garab istaagno, inaan soo dhoweyno, inaynu waxaynu haysano haddaynu rabno weeye inaan magaalo bilic leh oo qurux leh oo ammaan leh oo booliiska la shaqayno oo wax la qabanno. Haddaynu rabno inaynu helno, waa inaan la shaqaynaa.
Munaasabadana waxaan filayaa inay daaranayd kalfadhigii koowaad ee golaha deegaanka ee degmada Qardho oo saaka ay ahayd kalfadhigoodii koowaad. Marka koowaad waa idiin hambalyaynaynaa.
Marna waxa weeye amniga golaha deegaanku waa inuu odhad ka noqdo, waayo bulshaday ka wakiil yihiin. Wixii aanu qaban weyno siday tahay waa inay uga warramaan oo yidhaahdaan saa iyo saas iyo sidaasaa lagu liitaa, saasaynu degmooyinka uga hoosaynaa ama gobollada uga hoosaynaa. Iyagaa laga rabaa. Wixii la qabtana inay mara ka noqdaan iyagaa laga rabaa.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Cismaan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdiweli Mire Xirsi ayaa soo xiray hadalladaasi, waxayna ay kula dardaarmeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho in ay shaqadooda sii laba jibaaraan, islamarkaasna u adeegaan bulshada Soomaaliyeed.
Runtii golaha deegaanka waxaa sugaysa shaqo adag baa sugaysa. Waxaa la rabaa shaqadaas in si hufnaan leh looga gudbo oo ummadda iyo dalka wax loo qabto. Haddaan la isku tiirsanaan oo hal far noqon la noqon, qof keliya wax ma qaban karo.
Midnimo Qardhood, iscafis Qardhood, isgacanqabsi Qardhood, is-ogaansho Qardhood, isku uurfoornaan Qardhood, is-aaminid Qardhood ayaa ku soo ururinaya. Aad baa u mahadsan tihiin.
Cabdicasiis Ibraahim, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.